Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka, gaar ahaan kuwa ka barbar dagaalamaya ee Wagner, ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Bakhmut ee dhacda bariga waddanka Ukraine, halkaasi oo muddo bilooyina dagaallo xooggan ay ka socdeen. Ukraine waa ay beeninaysaa warka ka soo yeeray Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa wada duqeymo xooggan oo uu ku hayo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah. Ruushka ayaa waddankiisa ka mamnuucay 500 oo qof oo u dhashay waddanka Maraykanka, oo uu ku jiro madaxweynihii hore Barack Obama. Shirka madaxda G7 ayaa digniin lagu siiyey waddanka Shiinaha. Dalka Nigeria, rabshado qabaa'il oo ka dhacay ayaa tirada dadka ku dhintay ay kordhaysaa, waxaana la sheegayaa inay iminka ka badan tahay 100 qof. Dalka Canada, muslimiinta ayaa dacwad ka gudbiyey gobol ku yaalla waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay dalka Bakistan oo laga bilaabayo in droniska loo adeegsado in beeraha lagu waraabiyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkan ka soo baxaya xaaladda magaalada Bakhmut. Maxaa ugu dambeeya caawa?
Maleeshiyaadka calooshooda shaqaystayaasha ah ayaa gacan ku haynta magaalada Bakhmut la wareegay, sida uu sheegayo taliyaha Wagner. Waxa uu sheegay inay magaalada dhan qabsadeen, hase ahaatee wasiir ku-xigeenka difaaca ee waddanka Ukraine ayaa arrintaa ku gacan sayray. Hase ahaatee waxa uu qirtay in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u qallafsan. Difaaca Ukraine ee xagga cirka ayaa iska caabinaya weerar xagga cirka ay Ruushka ku qaadayaan magaalada Kiev iyo meelo kale oo muhiima, taasoo lagu burburiyey 19 drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo lagu sheegay 28. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Ukraine militarigeeda in uu sheegayo in gantaalada loo yaqaano kuwa saddexda kale bar leh in laga soo tuuray Badda Madow, 16 drone sidoo kale ay soo rideen. Duqeynta ayaa sii soconaysa, ka dhacaysa meelo kala duwan. Ciidanka cirka ee Ukraine-na afhayeen u hadla ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka xagga cirka ah iyo duqeynta ay Ruushka wadaan inuu yahay mid baaxad leh. Ruushka ayaa bartilmaameedkiisa ka bedelay weeraradii xagga gantaalada, wuxuuna isku dayayaa in uu carqaladeeyo in ay Ukraine isu diyaariso inay qaado guluf colaadeed. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga ayaa sheegaya Ruushka inuu go'aan ku gaaray inuu duqeynayo goobaha laga maamulo militariga oo go'aanka lagu qaato, goobaha saadka lasoo marsiiyo, ee meelaha ay ciidamadu badan ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale goobaha hubka la dhigo iyo qalabka military iyo shidaalka. Ciidanka cirka ee waddanka Ruushka ayaa duqeeyey dhowr dhisme oo ku yaala magaalada uu ka soo jeedo madaxweyne Zelensky. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in booqasho aan hore loo shaacin uu shirka ka socda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Zelensky oo raadinaya in taageero u helo dagaalka waddankiisa uu kaga soo horjeedo waddanka Ruushka. Waxa uuna sheegay in wadamo badan ay door bidi lahaayeen in ay ka jeestaan xaaladda ka socota halkaasi iyo dagaalka qaanuunka khilaafsan ee Moscow ay kula wareegtay qeybo kamid a waddanka Ukraine. Warka ugu dambeeyana waxa uu yahay Ruushka ayaa mamnuucay 500 oo mas-uuliyiin ah u dhashay waddanka Maraykanka Dalkugal ay ku tegayaan waddanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa dadka la mamnuucay inuu ka mid yahay madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Barack Obama. Waxaa sidoo kale 500 ka mid ah ee la mamnuucay ee dad badan oo uu ka mid yahay nin ka mid a dadka madadaaliya oo la yidhahdo Stephen Colbert. 500 ayaa waxaa loo mamnuucay cunaqabateyn cusub oo ay dhowaan Maraykanku kusoo rogeen waddanka Ruushka.
Waa gartay, Maxamed. Dagaalka haddaan dib ugu laabanno, wararkan iskhilaafsan ee ka soo baxaya magaalada Bakhmut marka laga tago, inkastoo dhowr jeer aynu falanqayn ku samaynay magaaladan Bakhmut, waxay kusoo beegmaysaa arrintan iyadoo waddamada reer galbeedka iyo Maraykankuba ay isku raaceen in diyaaradaha dagaalka la siiyo Ukraine, gaar ahaan diyaaradaha F-16. Marka Bakhmut in la qabsaday xilligan maxay uga dhigan tahay Ukraine?
Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen in Ukraine ay ku adkaan doonto sidii ay ku difaaci lahayd meelo badan oo ka mid ah dalkeeda, gaar ahaan magaaladan dagaalka lagu riiqday uu ka socday 10 bilood ku dhowaadka oo Ruushka ay aada ugu gacan sarreeyeen. Magaaladan oo 70,000 oo qof ku nooshahay ayaa burbur weyn loo geystay. Haddana waxaa muuqata, sida ay khabiirada madaxa bannaan sheegayeen, in Ukraine ay ku guuldareystaan inay magaalada difaacaan, inkastoo wasaaraddeeda ee gaashaandhigu ay wararka soo baxaya beeneynayso. Laakiin xaqiiqada la ogyahay ayaa waxaa ah in ciidamada Ukraine ee safka hore jooga in ay xaaladda ku adkayd, iyagana waa qaranayaan in xaalad adag meesha ka jirto. Waxaa intaa dheer, Ukraine ma aha oo keliya in ay lumisay magaalada Bakhmut. Khubarada madaxa bannaan waxay sheegayaan duqeynta hadda socota in lala beegsanayo goobo xasaasi oo ay ka mid tahay meelaha lagu kaydinayo hubka ay soo daabulayaan ururka Midowga Yurub iyo NATO oo laga soo gelinayo dekedaha iyo dhulka. Maqaasiinada la dhigayo ayaa bartilmaameed ah, wadooyinka tareemada ayaa bartilmaameed ah, waxaa bartilmaameed ah gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin gantaalada ee meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa iyana baraha bulshada lagu arkay sawiro badan oo muujinaya Ruushka oo diyaaradaha loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn ku duqeynaya agab military oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo sawaariikh oo difaaca cirka lagu sheegay oo Ukraine ay leedahay. Xaaladda Ukraine dagaalkeeda aad iyo aad ayuu u xun yahay. Madaxweynaha Ukraine ma aha madaxweyne fariista, wadamada Yurub oo dhan buu marayay. Hadda waxaad moodaa inuu baradheereeyey oo ururka Jaamacadda Carabta madaxdeeda uu ka dalbanayo inay lacago siiyaan, sababtoo ah ayagoo agab military ma soo saaraan, laakiin waddankaasi dhaqaalihiisa ilaa iyo muddo 6 bilood, 7 bilood ah waxa weeye aad iyo aad ayuu usii gurmayey, dagaalkana dhibaato weyn ayuu geersanayaa. Waxa uu sidoo kale kusii jeedaa shirka ay ka qaybgelayaan wadamada loo yaqaano kooxda toddobada ah ee xagga warshadaha ugu horumaray. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine inuu yahay mid adag, labada dhinacna propaganda hadalkooda kama maqnaa.
Arrintaas ku aadan shirka madaxda Carabta oo ka qayb gala Zelenski, waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay dalalka Carabta iyo Ruushku inay isku soo dhowaanayeen. Weli waxaan arkaynay shalay madaxweynaha waddanka Syria Bashar al Asad inuu iska bixiyey xitaa sameecadihii codka turjumaadda markuu hadlayay Zelenski. Marka sidee bay Carabta ugu dhiiran kartaa inay Ukraine ku taageeraan dhaqaale?
Gabar ka tirsanaan jirtay guddiga ammaanka qaranka waddanka Maraykanka oo la yirahdo Fiona Hill ayaa waraysiyo ay dhowaan siisay warbaahinta laguna baahiyey baraha bulshada ku sheegtay xaaladda dagaalka ee Ukraine ka socota inay aada iyo aada u qallafsan tahay. Gabar mas-uuliyad ah oo heerkaasoo kala gaarsiisan in ay sheegto in Ukraine dagaalka uu ku adag yahay waxa weeye macluumaadka cusub ee hadda soo baxaya. Intaa marka la yiraahdo, madaxweynaha Ukraine dalalka barataria ee xagga militariga ka caawinaya waa wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay. Waxaana muuqata xaaladda hadda inay adag tahay. Su-aasha aad i weydiisana, waxaa muuqata dagaalkan Ukraine In ay u badan tahay marka laga gudbo ololeynta iyo waxa socda in dalal fara badan aynan rabin inay cadow ka dhigtaan waddanka Ruushka, gaar ahaan wadamada Carabta oo qaati ka taagan, sida khabiirada qaar ay sheegayaan, ee Maraykanka cunaqabataynta joogtada ah ee uu ku iinmaaro dalalka kasoo horjeesta siyaasadiisa. Wadamada gacanka waxaa booqasho ku yimid madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi, waxayna la galeen heshiisyo aada muhiim u ah oo gadashada saliidda ah iyo qandaraasyo kaabayaal loogu dhisayo. Waxaana muuqata, sida Fiona Hill ay u sheegtay warbaahinta Maraykanka iyo baraha bulshada, in waddanka Ruushka uu duufsaday wadamo fara badan oo ka cagajiyadaya inay si cad u taageeraan Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Xaaladana waxa ay khatar ku keenaysaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka.
Waayahay, haddaynu ka baxno dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira shirka G7, waxaa laleeyahay wadamada shiraya Shiinaha ayay digniin usoo jeediyeen. Bal arrintaasi inooga warran iyo shirka waxyaalaha Maxamed looga hadlay.
Kooxdan toddobada ah hogaamiyaashooda ayaa uga digaya waddanka Shiinaha in uu howlaha militariga uu ka wado badda loo yaqaano Asia Pacific ama gobolka Asia Pacific uu joojiyo. Waxay sidoo kale sheegeen kooxdan toddobada ah in ay doonayaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan waddanka Shiinaha. Waxa weeye laga jecli xayle jecli, sida bayaanka u qoran, ayagoo hanjabaad jeedinaya iyo digniin ayay haddana waxa ay sheegayaan inay rabaan inay xiriir la yeeshaan waddanka Shiinaha. Waxa ay bayaankooda ku sheegayaan inaynay kasoo horjeedin dhaqaalaha iyo horumarka uu Shiinaha ku tallaabsanayo, hase ahaatee lama dhacsana hanjabaada joogtada ee lagu hayo waddanka Taiwan iyo in ciidamo badan oo dhoolatus sameeya uu kusoo ururinayo marinka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan. Waxaana muuqata in mowqifkan G7 ay muujinayaan in ay u mideysan yihiin bayaankoodan, laakiin sida loo qoray iyo sida macluumaadku u yahay waxa weeye digniin iyo soo dhoweyn. Waxa ay af buuxa ku sheegeen in horumarka Shiinaha uu ku tillaabsaday aynan kasoo horjeedin, raallina ka ahaan lahaayeen in horumarkaasi uu sii socdo lagana wada shaqeeyo xagga dhaqaalaha iyo horumarka, laakiin ayna la dhacsanayn xoogga military iyo cuduudda military ee Shiinaha uu soo bandhigayo.
Waa tahay, waa hagaag. Xagga Afrika haddaynu eegno, waddanka Nigeria waxaa la leeyahay rabshado qabaa'il ku salaysan oo halkaasi ka dhacay ilaa 100 qof in ka badan baa ku dhintay. Maxaynu ka ognahay wararkaasi, Maxamed?
Gobolka Mangu ee ku yaala waddanka Nigeria bartamihiisa ayaa waxa uu caan ku yahay inay ku dagaalamaan xoolo dhaqato muslimiin ah ama qabiilka loo yaqaano Fulaaniga iyo qabaa'il kala duwan oo masiixiyiin ah oo beeraha abuurta. Waxaa laleeyahay dagaalkani waxa uu ka bilowday in la dilay nin xoolihiisa soo geliyey dhulkii beeraha ahaa, kadibna dagaalkii ka bilowday inay ku dhinteen dad fara badan, 50 qof ilaa iyo hadda in meydkooda la hayo, 50 kalena la laayahay. Xaaladan dagaalka ma aha markii ugu horreysay, dhowr goor oo hore ayaa dagaalo sidaana dhacayn, laakiin markan waxaa laleeyahay weli waxaa laga xulayaa duurka meydadka dad kale. Ee waddanka Nigeria sidaa la socoto waxa weeye dagaalka qabaliga ah ma aha wax qariib ah. Hadda arrintan waxaa sii cuslaysiinaya waxa weeye dagaalka waxaa bilaabay beeraleyda Fulaaniyiinta dadka loo yaqaanana waxa ay ku nool yihiin dhammaan galbeedka Africa oo ay Nigeria ka mid tahay. Waa dad lagu yaqaano dagaalka iyo dhaqashada xoolaha oo gurguura. Haddana waxaad moodaa in arrintani ay noqotay mid aada iyo aad khatarteeda leh.
Waa gartay, waa yahay.
Dalka Canada waxaa laleeyahay muslimiinta ku dhaqan gobolka Quebec ayaa dacwo ka gudbiyey iskuul ku yaala deegaankaasi. Maxay tahay waxay ka cabanayaan, Maxamed, muslimiinta?
Urur ay leeyihiin muslimiinta ee dalka Canada ayaa weydiistay maxkamadda in gobolka Quebec in ay ku tilmaanto qoraalka la soo saaray ee iskuullada ka dhanka ah in uu yahay mid dastuurka khilaafsan. Lix kooxood oo ay ka mid yihiin ururka Muslimka Canada iyo urur kale oo muslimiintu ay leeyihiin iyo afar kale oo dad maxaliya leeyihiin ayaa waxa ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Quebec oo ay ku sheegayaan in ay qaanuunka khilaafsan tahay in laba iskuul oo ku yaala gobolka laga mamnuuco muslimiinta in ay salaadooda tukadaan. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa waddamada reer galbeedka ayaa dalal badan oo waxaa jiray ay kasoo cusboonaatay in dhowaalaba islaam nacayb. Haddana waxaa moodaa in maamulka Quebec uu bilaabay arrin xorriyadda aas-aasiga ah ee bini aadamka ee ku xusan xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, oo ay ka mid tahay qofka inuu xaq u leeyahay inuu cibaadeysto, oo ay ka mid tahay qofka inuu xaq u leeyahay, dadku inay xaq u leeyihiin inay kulmaan oo ay shiraan. In la siyaasadeeyo arrimaha diinta iyo salaadaha ay dadka tukanayaan ma muuqato sabab dowlad goboleed ay u diido arday iskuul dhigata in ay salaadooda tukadaan. Intaa waxaa dheer, gobolkan Quebec la yiraahdo oo ku yaala dalka Canada waa gobol ku hadla afka Faransiiska oo gacansaar iyo asal ahaanba xiriir leh waddanka Faransiiska. Waan ognahay xiriirka uu laleeyahay dunida islaamka iyo gaar ahaan waddankiisa dhibaatooyinka ka taagan ee islaamka quseeya oo la xiriira arrimaha xijaabka, oo la xiriira arrimaha ay ku sheegaan argagixisada, oo la xiriira arrimaha wargeysyadooda qaar, gaar ahaan wargeyskii samayn jiray sawir gacmeedyada lagu aflagaadeynayo muqadasaadka islaamka ah. Marka gobolkan oo ah gobol yar oo dadkiisa Faransiiska ku hadlaan ayaa waxaad moodaa jidkii dowladda Faransiiska ee maraysay inuu maro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waddanka Canada waxa uu caan ku yahay isdhexgalka isla noolashaha bulshada. Arrintan maxkamadda loo gudbiyana, haddii ay qaanuunka aynan meel ku lahayn, waxay u badan tahay in maxkamaddu ay xukunto in aynan dastuuri ahayn in maamul goboleed uu joojiyo cibaado mid ka mida diimaha ugu waaweyn adduunka. Waxaa, Mawlido, ayadana xusid mudan oo soo noqnoqotay in adduunka islaamka, gaar ahaan dadka jooga qurbaha ee asalkooda muslimiinta yahay, ay wadaan olole ay isaga caabinayaan waxa lagu sheego islaam nacaybka ama islamophobia. Waxaa iyadana xusid mudan in ay soo baxayaan ururada bulshada rayidka ah ee reer galbeedka ee diidan marka la fiiriyo siyaasadda adduunka siday isu bedelayso, oo raba inay isxulufaystaan oo saaxiibo la noqdaan muslimka. Waad ogeyd inaan HBN daawadayaashiisa aan u sheegnay in Ruushka uu ku dadaalayo sidii uu saaxiibo uga kasban lahaa adduunka muslimka, Maraykanka oo hore saaxiibo u lahaan jiray iyo wadamo kale oo reer galbeeda. Xilligan adduunka la kala guurayo oo siyaasaddii reer galbeedka la isku taagay iyo hoggaankii uu Maraykanka horseed ka ahaa, waa u doqonnimo in ay saaxiibo meesha laga kasban lahaa in ay ka daba wareegaan siyaasad aad moodo inuu waqtigeedu dhammaaday.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan dalka Bakistan oo laga diyaarinayo in Beeraha loo adeegsado markaasi in lagu waraabiyo droniska, oo droniska iyadoo la isticmaalayo. Dabcan waxaynu ka warqabnaa dagaalada in loo isticmaalaya, laakiin hadda dhinacaas kale ayaa looga faa'iidaysanaya. Arrinkaas, Maxamed, inooga warran.
Doorka ay diyaaradaha duuliyaha lahayn ku yeesheen dagaalka Armenia ee Azerbaijan ayaa waxa uu daah ka rogay mustaqbalka diyaaradaha droniska iyo waxyaabaha waxgalka ay ka yihiin goobaha dagaalka. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi awood weyn ku muquunisay Azerbaijan ayaa waxay ku iyadoo isticmaalaysa teknolojiyada diyaaradahan duuliyaha lahayn, waxa ay ku jebisay ciidamadii dhulkeeda qayb ahaan xooga kusoo galay ee Armenia. Taa marka laga gudbo, caalamka intiisa kale, dalalka yaryar iyo kuwa waaweyn kulli, waxaa cid walba isku dayeysaa in wejigii dagaalka sidii lagu aqoon jiray uu isbedelo. Daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sheegnay in caqiidadii iyo nidaamkii dagaalka ee qarnigii hore uu isbedel ku yimid. Isbedelkii ayaa waxay leeyihiin waxaa lafdhabar ka ah diyaaradaha droniska. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa waxaa laleeyahay waddanka Bakistan ayaa ra-iisul wasaarihiisu hadda waxa uu soo saaray in la abuuro hay-ad cusub oo hawsheeda noqota in ay samayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hore waddankaasi lama ogoleyn diyaaradaha duuliyaha leh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hadda waxaa muuqata in loo adeegsanayo xagga beeraha. Ma aha oo keliya xagga beeraha, waddanka ayaa waxa uu yeelanayaa wax soo saar xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tartankaasna waxaa muuqata in dalal badan ay hadda horseed ka yihiin, oo ay ka mid yihiin Iran, oo ay ka mid yihiin Shiinaha. Ruushka ayaa hadda waxaa laleeyahay waxa uu ku ugaarsanayaa qalabka militariga, gaar ahaan diyaaradaha hubka khatarta ku ah, ama Maraykanka laga keeno ama Yurubka laga keeno, ee waddanka Ukraine yaala. Baraha bulshada ayaa waxaa buuxa filimo lagu muujinayo duqeyn ay geysanayaan diyaarado duuliya lahayn oo ugaarsanaya gantaalada difaaca cirka. Marka droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn teknolojiyad ay wadamo badan tartanka safka hore uga jiraan, oo Hindiya ka mid tahay, oo Maraykanku uu ka mid yahay, oo hadda ay u muuqato in waxyaabo kala duwanna looga faa'iideysan karo, oo ay ka mid tahay xagga beeraha, ama buufinta ha noqoto beeraha, ama waraabka ha noqoto, ama ha noqoto ka ilaalinta shimbiraha iyo wax lamid a. Marka teknolojiyadii droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidii loo arkay horumarka ballaaran ay xukuumadda Turkiga ka gaartay, marka la arkay in diyaaradaheedii ay caan ku noqdeen dagaalka ka dhacay Azerbaijan iyo waddanka ay dariska yihiin iyo Armenia, marka la arkay dagaalkii Libya waxa ay ka geysteen, marka la arkay dagaalka Ethiopia waxay ka geysteen, droniska waxa weeye teknolojiyad aan la yareysan karaynin ee mustaqbalka dhow saameyn weyn ku yeelanaysaa qaabkii militariga hore ugu dagaalami jireen.
Waa gartay, waa hagaag, waa yahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ugu hesho wararkan iyo xogahan aynu soo gudbinanay, macluumaadkan xiisaha leh, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukumo oo subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Facebooka aynu ku leenahay HBN Online TV oo aad nagaga soo biiri kartaan. Barta Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaalo. Waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Oo inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.